Haweenka ku ganacsada sariibada Biibsiga ee magaalada Hargeysa ayaa sida fiinta uga qayliyey dad ay sheegeen in sifash aan sharci ahayn ku doonayaan dhul danguud ah oo ay ku ganacsadaan dadkan danyartii. Waxaanay xukuumadda ugu baaqeen inay wax ka qabato dadka ay tilmaameen inay ku soo duuleen.
Waxaanu ka cabanaynaa, waxaanu naalaa meel danguuda oo dawladduna ogtay inay danguud tahay, dadweynuhuna ogyahay inay danguud tahay ayaanu naallaa. Intaa dalka lagu jirayba waanu naalay. Halkanna cid aan dawlad ahayni awalba may lahaan jirin oo waynu garanaynaa. Dalka intii lagu jirayna annaga uunbaa deganayn. Waxa weeyaan markaa ilaa iyo dharaartaanu degnay cid kastaba waanu u diidnay. Waxaan dhaha waa danguuda, ha u soo dhawaanina. Ciddii degi lahayd iyo ciddii gurya ka dhisan lahayd baa annaga u diidnay. Waxaanu ku nidha waa danguuda, dee dawladdaan u ilaalinaynayba. Meeshii aanu intayadaas oo qofkii ku ceeshayso in qof keliya la siiyo waxa weeyaan khalad.
Baanu agoontii Somaliland baanu nahay. Marka waxaanu leenahay dadka ha naloo eego hoos, oo madaxweynaha Somaliland hoos ha noo eego, oo madaxweynaha Somaliland hoos ha noo eego. Ayaa nalagu tuman oo shaadhka nalagu dilin. Waa naloo hanjabaya, saacad walba warqad baa naloo keenaa, saacad walba waa naloo hanjabaa, saacad walba waa naloo dhaartaa. Sharciyaa nalagu dul samaystay annagoo halkaa fadhina 21 sannadood. Annagaa sharciya sharci Somaliland soo samaystay namaba mari karo totalis, ninna nalagama siin karo. Waxaasoo xaq leh wadar lagama siin karo, waaxid iyo wadar, wadartaa badan dee maatidaa ka jilicsan, dadkaa ka jilicsan. Marka annaga waxaanu leenahay oonu dowladda Somaliland ka codsanaynaa, oonu madaxda Somaliland ka codsanaynaa, oonu guurtida Somaliland ka codsanaynaa, oonu baarlamaanka Somaliland ka codsanaynaa, madaxda Somaliland baarlamaanada oo dhan ka codsanaynaa in hoos naloo eego oo xaqa iyaga aan la duudsiin oo nalagu tumanin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Xaliime Cabdi Ibraahim la yidhaah, sariibadda Biibsiga ka tirsan, maxaan ku dhahay dadka masaakiinta ee ugu jilicsan baan ahay. Ninkayga waxaan ku dhahay salamtii buu ahaa, aqalku ii dhex yaalaayo, bedhmaan baan kaayada kaga qaadaa. Maxay ahayday meel ka fogna ma gaadhi karayo. Carruurtayda marna halkanaan wax ku iibiya, marna halkanaan wax ugu kariyaa. Maxaan ku dhahayay waxaa iskuul ku wada jira wayaan, waxii shaqeyna weli ma jirto. Markaa dawladda anigu maxaan ku dhahay dadkii usoo dabaaldegaya u ciyaaraye Kulmiye ka tirsanaana waan ahay. Maxaan ku dhahayay dadkii u waashana waan ahay, maryaha u dhigay ee kuna adduun haysan Kulmiyaan ahay lahaana waan ahay. Maxaan ahayay doorashadayda iyo codkayga iyo fartayda ma waxaan ku helay in shaadhka laygu hanjabo oo maxaan ku dhahayay la yidhaa cidina madaxa meel ka sarrayso la salaaxaa ma jirto ayaan anigu codkayga ku iibsaday. Soo maaha? Waxa weeye haddaba masaakiin baanu nahay. Haddii masaakiinta hoos loo eegi waayana dee dhibkeeday leedahay. Maxaan ku dhahayay meel meeshan ka sarraysana ma tegayno, meelan meeshan ayna ma joogayno. Haddii aad madaxweyne wax ka qaban waayo ama dowladda mas'uuliyiinta wax ka qaban waayaan, annagu waxaan ku dhahayay hawshayada dil baan ka xignaa oo carruurteeda un baanu soo faylinaynaa.
Waxa weeyaan meeshan oo 21-kaa sanaba la yaalay oo saribadii xaafadda ah ayaa waxa sheeganaya guruub le annagaa leh oo nin magaciisa la sheegaya hogaaminayo. Waxa weeyaan wax ka jiraa ma jiraan, waa sariibadii xaafadda, dawlad haysataa ma jiro.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Somsa TV, Hargeysa.